Oo jacaylkayga misena ninkayga noqon raba.
Haya.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay hotel baan isla tagnay. Waxaan ku iri hotel baynu tagnaa, guriga horta inaga daa. Hotel baan tagnay. Wiig baan hotelkii ku soo jirnay. Waa ka soo noqonay. Guri baan gogladay. Gurigii baan haddana 20kii cishe hadhay. Dhowr iyo toban cisho dambe oo adigu ilaa 2 wiig oo kaloo hadhay ayaan sii wada joognay. Halkiisii markaa maaragtay aan bisha aan wada joognay uu iska noqday, jaamacaddiisii uu ku noqday. Anigii markuu jaamacaddii uu ku noqday sidaa marka horta intuuna jaamacadda ku noqon ayaa horta habeen telefoon u soo dhacay. Telefoon Haa, way isguursanay.
Muxuu ku guursaday markaa? Waad guursatay, waa isguursa, adaa guursaday markaa. Haye.
Haa. Telefoon baa u soo dhacay. Aniguna halkan laptop wax qorqorayo oo kursi ku fadhiya. Isna sariirta ku jiifay. Telefoon baa u soo dhacay. Waxbaa loo sheegay, marka uu naxay. Deetana gabadhii igu lahaa waan furay ayaa waxa lagu yidhi waa sakaraad, dhakhtarka ayaa maaragtay loo gudbinayaa, inay wayna umuleysaa, waqtigeedii baa la gaadhay, soo carar, inaad ilmaha saxeexdaa loo baahan yahay, inaad dee wax saxeexdaa loo baahan yahay, saxeexaa laga loo baahan yahay. Masaasaa gab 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 gab, wiilkii wuu gabgableeyayo, adigu si degdeg uu ku baxa.
Haye.
Si degdeg hadduu ku baxay wiilkii, wiil baa loo dhalay. Wiilkiisii iyo iyadii iyo isagii iyagoo dhakhtarkii ku jira, ayagoo maaragtay faraxsan, ayagoo gurigii yimaaday, ayagoo wax kasta, sawiradii adduunka halka Facebook lagu soo daadiyey.
Oo maxaad sugaysaa adigu hataa sadigii ku galay?
Waan furay buu igu yidhi.
Haye.
Adigu wiilka jaamacaddii waa u soo dhammaatay. Jaamacaddii hadday u soo dhammaatay uu soo noqday, isagii reerkiisii iyo xaaskiisii way yimaadeen. Xaqiiqadu ii sheegay. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu warba ku siiyaa. Gabadha waa jacaylkayga, waan jeclahay, waa xaaskayga, adna xaaskayga tahay. Dee edeb yeelo, gabadh la qaba noqo.
Haye.
War maanaasaa i leedahay?
De waa runtiisa. Muxuu ku odhan lahaa? Miyaa runtiisa aan Ilaahay bada ku dhaariyey?
Sidee runtii ku tahay?
Yaa.
Sidee runtii ku tahay? Aniga abaalkayga maasaa laga dhigayaa markaas?
Oo abaalkaaga muxuu ahaa markaa?
Abaalkaygu jacayl dhaba buu ahaa, daacadnimuu ahaa, waxba kama hagran. Waxaan wanaag ahayn aniga ma samayn, moogtahay?
Haye.
Aniga waxaan wanaag ahayn maan samaynin. Laakiinse mar walba qalbi jab igu bedelaya isaga.
Haye.
Haddana sidaa ay tahay hal maalin ma nicin, hal habeen ma nicin.
Wardada mayna runtii ahayn. Waa runtii, waa qosolka, waa beentii, waa oohinta. Dadkaasaana kala saaraya. Haye. Ku soco.
Okay. Anigu xaaladii maaragtay xaalad cusub baan galay.
Haye. Ha ooyin walaalo. Biyo ma koog yaalaan?
Haa.
Nafis walaalo. Inanta nafis. Nafis iyo loof soo dira. Dhiirigeliya inanta. Nafis walaalo. Biyo cab. Biyo isku qabo walaalo.
Waa mahadsantahay.
Haye, isku qabo biyaha walaalo macaan.
Marka xaaladdu sidii maaragtay aan yaabanahay ee xaaladdu igu adag tahay, aan is leeyahay xaggee salaadu ka xidhmi laadahay, xaggee wax ka hagaagi laayihiin, adiga waxba maa khaldin, daacad baa tahay, waxaliya waxaad maaragtay xumaysay ma jiraan oo aan yaabanahay ayaa waxaa dhacday wuxuu igu yidhi uur baan yeeshay markaa.
Haye. Hadda adkaatay marka.
Uur baan yeeshay. Uurka haddaan yeeshay aad baan u xanuustay, waan timir dareeyey, dhakhtar baa la i dhigay, maaragtay xaaladaydii way adkaatay.
Anoo xaaladii adag tahay oo maaragtay dhinac aan ka shaqeeyo oo shaqadii haddaan daayo dee wax ibiilayaa ma jiro.
Mm.
Anigu wuxuu yiri dee adna waad isku filan tahay, wixii aan helana reerkaa kalaan siinayaa.
Haya.
Adiguna waa isku filan tahay, wixii aan helana reerka kalaan siinayaa, oo maaragtay aan anigu maaragtay gurigeygii iyo hawshaydii anigu aan wato, aan dhinacna ka shaqeeyo.
Mm.
Hay'adu waxay ku fiican yihiin haddaad xataa sanad xanuunsan tahay lacagtaada way kuu soconaysaa oo shaqadaada wad wadan kartaa.
Mm. Haya.
Ayaa wuxuu iigu hanjabaa marka dambe xaaskaygiiba xaamilo ah, haddii aadan lacag isiin aan dhakhtar ku geeyo waan ku furayaa.
Yaa. Maxaa tiri walaalo?
Haddii aadan lacag aan dhakhtar ku geeyo aadan isiin waan ku furayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimi. Walaal waxaa si waalo. Maxaad samaysaa adiguna?
Maalin kasta lacag wuxuu igaga qaataa waan ku furayaa. Aniga in lay furo ma rabo. Adduunkaan ugu jecelahay. Heer baan gaadhay wax allii wuxuu u baahan yahay aan farta ka saaro siduunan aniga ii furin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii oo 24 iigu hanjabayay inuu i furayo.
Imsaad siisaa markaa lacagta mar kasta?
Wax allii wax afkiisa ka soo baxa. 200 isii, $100 ii soo dir.
Mm.
Awal intuu ii yimaado yar sasaban jiray odhan jiray halkan baan waxaa sidaa ka yihiin. Waa kan isii
Mm.
laakiin markii dambe wuxuu sameeyey inuuba iigu hanjabo oo telefoon ii soo diro oo yidhaahdo ii soo dir.
Mm.
Haddii kale fariinta xigta waxaad maqlaysaa waxaadan ku farxaynin.
Fariinta xigta jawaab baad maqlaysaa adag.
Haa, aadan ku farxaynin. Kala dooro farxaddaada iyo murugadaada. War maya sidaa ka daa.
Ninkaa ninkaa maxaa ku tilmaami leedahay? Ilaahay baan ku dhaariyey. Ninkaa maxaa ku tilmaami leedahay? Ma rageed baa? Ma doqon baa? Ma xayawaan baa? Baa ku degtay. Nin xaaskiisii saa u galaya. Hay.
War aniguba soo nigan dhalaya uur kale. Anigaba soo nigan dhakhtarka gelaya. Miyay iga fiican tahay? Wax hawlaha ka baxa. Hawlahan lagu dirsan baa ku jirtaa. Adu ma ii soo diraysaa mise waan iska kala dhammaanaa?
Mm. Hay. Hay.
Maya, ha iga tegin, waan kuu soo dirayaaye haddaaban adiga kugu helayo. Haddaan soo diri waayana aan ku waayayo. Inaan ku waayo diyaar uma ihi.
Marka lacagtu haddii kaa dhamaatay xitaa waa soo amaahanaysaa.
Aniga haddaan xataa xanuunsanaya sakaraadahay waa shaqo tagaa.
Mm. Mm.
Si aan marnaba lacag la'aan iigu dhicin.
Haddaad xitaa sakaraadayso waa inaad shaqo tagto adoo xaamila ah.
Haa.
Ilmaha yar caanaha ayaa siin jiray.
Ilmahee?
Maba dhal lagama soo dhufan miyaa?
Maya, markaan uurka leeyahay ayadna uur bay leedahay, anna uur baan leeyahay.
Hmm.
Markaasuu ku leeyahay waxaan dhakhtar ku geyn u baahanahay, way xanuunsanaysaa, xaggan bay joogtaa. Sidan weeyaan anigu dhakhtarkayga waan iska tagaa, hay'ad baan u shaqeeyaa. Aniga dhakhtarkayga dhan waaba free card yar oo waxaan haystay free iyo wax meel walba aan dhakhtar aan tago ee magaalada gobolka ah, dhakhtarkayga waa biska free.
Hmm.
Xataa marmarka qaar waxaan u diraa kaarkaygaan siiyaa, waxaan ku idhahdaa qofkaasaan ka soconnaa dheh, aniga wixii la igu soo qorayo ha la igu soo qoro, mararka qaar aana lacag gacanta ku haynin.
Haya.
Xaaladii sidii aan ku jiray anigu waan umulay, wiil baan dhalay. Haddaan wiil dhalay waan xaaladii ku jiro, adigu maalintii dambe inan aan saaxiib nahay baan iskala tashaday.
Hmm.
Waxaan ku walaalo dhibaatadaasay haysata, maxaan sameeyaa?
Hmm.
Ninkani kow ima jecla, labo heer buu gaaray lacagtiisa naftiisu iiga qaadi jiray, anaaba u ogolaa naftiisa inuu dee xaaskaygii waa sidan, xaaskaygii waan dhakhtar u baahan, xaaskayga ani xaas iima aqoonsanaba.
Hmm.
Waxay tiri ninkan mustaqbalka ma soo socdo. Aduu gabadhi way la talisay, waxay ku tiri mustaqbalka ma soo socdo ninkan, nin fiican ma aha, Xuquuqda xataa naagihiisa ma simayo, ma garanayo, cuqubaaba ku dhaca sakan, laakiinse xoolaha maal naf iyo maalba ya iska kaa raacin.
Mm. Gabadhaasi ma tala fiican bay siisay mise tala xun? Maxaa ku tiri naf iyo maalba yaan si kaa raacin?
Haa, naf iyo maalba naf kuguma jirto, waan ku arkaya, maalkaagana ha ugu darin.
Mm.
Waa yahay, adigu waa fikiray, waa is adkeeyey, waxaan iska dhigay gabadh maaragtay isbedeshay, gabadh isbedeshay baan iska dhigay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Wax makuu sheegaa?
Mm.
Lacagii soo dir." Masaan ku lacagta anigu xagga ka keenaa, ma waxaan ka soo qodaa dhulka hoostiisa.
Mm.
Wuuba qoslay.
Adoo dhiig isku yeelaya.
Wuuba qoslayba. Mana saay leedahay? Haa, haddaba fariinta kuu soo dhacda eeg, wixii doonaha soo dhacan baan idhi.
Ab. Mm. Adkaatay waa is adkeynaysaa markan.
Haa.
Haya.
Telefoonka waan xidhay, waxaan sidii kugu soo celinin.
Mm.
Hadduu doono fariinta markuu arko inaad xidhatay fariinta wuu joojinaya wuxuu ka hadlaye.
Mm.
Telefoonka adigu 2-3 saacadood ii xidhnaayo, markii dambaan furayo waaba dalqad cararasa ordasa laysoo furay.
Haya. Mm.
Ma saas ahaa? Aye waaye, waa mahadsanta.
Mm.
Adigu iska ooyayo, ilmahayga iska korsadayo, shaqadeedii iska watayo, ayaama iska baroortayo, laakiin waa iloobi kari waayey. Laakiin noloshii xoogay sidaydii unbaan dee u shaqaystaa, noloshaydii waan sii watay, laakiinse hal hal mar kama baxo maskaxdayda iyo qalbigayga.
Mm. Mm.
Xusuustiisa ay ku soo noqnoqonaysaa. Marka isagiyo naagtiina dee lacagtaydii iyo wixii dheeraadkii iyo faakahaysigii iyo wixii baa la waayo, waa laysku kacay.
Mm.
Isagiyo naagtiina gawda intay ka saartay oo dishay oo aabihii ku cuntay ayay warqadiina ka qaadata, ilmihiina markaasay weliba u tuurta.
Mm. Haya. Maca sonkor wey.
Marka markaa laba caruuray u haysay.
Haya.
Ilmihii yaraa ee markaa wada umulay iyo maxaan ku dhahday iyo ilmihii xaggaa ku soo dhaleen Maleeshiya, labadii caruura waa u tuurtay.
Haya. Haya.
Hooyadii buu la cararay, caruurtii hooyadii buu u geeyey. Hooyadiina ayaamo kadib adigu lug bay way isku laabatay, lug bay ka murgacatay, sidii qof maaragtay turunturooday oo kale.
Mhm.
Hooyadiina waxay ku tiri: "War caruurtan hooyadood 20 jirka tahay hayn maaye, orada hooyadood u gee."
Mm. Haya.
Wuu ku noqday. Markuu ku noqday caruurtii waxay ku telefoonkii bay ka xidhatay, marba meel bay ku balmisaa. Adigu way uga dhaartay malaha inay caruurtii maad aragtay ay ka reebto.
Haya.
Anu markaa isoo garaacay.
Mhm.
Maalin duhur isoo garaacay: "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam walaal Ugaas, ii waran?" "Waa fiicanahay." Walaal waa hebele, waxaan rabaa inaan kula hadla, ma kuu iman karaa?
Ma isagii ba?
Haa, isagii bay soo wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku yidhi: "Haa walaal, waad ii iman kartaa."
Haya.
Duhur bay haydo, wuu ii yimi. Anigu keligii baan sugayay, isagiyo labadiisa carruur ahaayoo wada socda baa ii yimi.
Haya.
"Bisinka walaal, maxaa kugu dhacay? Caruurtana maxaa ku dhacay?" "Walaale, nafsigaagii baa helay. Caruurtan gabadhii dhashay way kaga baxsatay. Hooyo lug bay wax ka noqotay. Waxay tiri gabadhan hooyadood, ciyaalkan hooyadood baa 20 jira u gee." Gabadhiina telefoonkii waa iga xidhatay, marba meel say iigu balaminaysay ilaa saaka telefoonkii waa iga xidhatay. Walaale macaanee, carruurta intaan maaragtay hooyo ladnaana suma ii hayn kartaa?
Haya. Ma u hayn leedahay carruurta? Ninkiisaa kuu galay oo balanbalaya. Haddana carruurtii kale kuu keenay. Kiisiina wadu haysa uu kaaga tego somaa kiisii kugu dayac markii hore.
Haa.
Mid kalena uu kuu keenaya.
Laba kaluu wataa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cajiib.
Caruurtu waxba ma ay geysan, waa carruur masaakiina.
Wanu hayn lahaa Wanu hayn lahaa waa oohinta, uma hayeen waa qosolka. Ma u hayn leedahay? Uma hayeen waa qosolka. May waa qosolka. Hablu way xanaaqeen wallaahi, dhiig dhiig bay leeyihiin dhiig. Haya.
Caruurtu waa carruur bahaayina, waxba ma kala oga, waa ilmahayga oo kale, waa caruurteyda walaalkood. Yacni Waan awoodi waayey inaan ku idhaahdo carruurtan ma haynayo, ila dhaaf. Waxaan ku idhi intaad xal ka soo helisid anaa ku haynaya, iskaga tag.
Oo waa ninkaaga carruurtiisii?
Haa, carruurtan iyo carruurtan ilmahan aan haysto iyo carruurtan waa walaalo. Waa isku dhiig.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan ku idhi iskaga tag, anaa haynaya inta aad xal u soo helayso ama hooyo la daanayso ama hooyadood soo doonanayso.
Haya.
Waayahay buu yidhi, waa mahadsan tahay.
Haya. Ogaas muudda ku jirtaa. Carruurtii baa kuu soo gashay. Ogaas muudda ku jirtaa.
Cabdiqaadir isagu in yar walaa daqiiqad.
Waa loo carruurtii u soo gashay. Ogaas carruurtii u soo gashay. Ya. Laakiin gabadhan dee inay carruurta hayso oo ku saxsantaa u malaynaya. Ma ku saxsanta gabadhaas inay carruurta hayso? Kii hore uu ka dhalo ku dayacay. Ya.
Aad iyo aad.
Haddana kuwii kale haysay. Haya. Biyo cab walaal.
Adigu Adigu wuxuu iga maqanaa muddo bila, telefoonka iga qaban waayey, carruurta laygaga baxsaday.
Haya.
Ilmaha yar ee ilmahayga isleegyihiin ayaa aad u xanuustay. Dhakhtar baan la galay. Bal waxaan ka baqanayaaba anigu markaas aan u wacayaaba dee ilmuhu tiisiba hadday noqoto. Ee soo hadhow aniga dhibaata iga soo gaari mayso. Warwar. Reerkoodii baan u tegey. Adigu cid iigu timi ma jirto. Ilmihii markuu iska ladnaaday ee iska caafimaaday. Reerkoodii baa markaa aan u tegey. Waxaan ku yidhi hooyo, carruurtina way maaragtay way igu xanuusteen. Marka ilmaha yarba aad bukaan u ah. Marka xaaladiisa inaad la ogaataan baan jeclaystay. Waxay tiri dib jir iyo dib jirad baa iska dhalay. Wiilkayagu intaas oo sano ayuu jaamacad dhiganay. Wax aliya waxaan ka faa'iidnay ma garanano.
Isaga hooyada ku leh.
Haa.
Haya.
Carruurtan hooyooyinkood, hooyadood iyo aabahood 20 jirka yahay hooyoy hayn maayo, isagaan soo koriyey oon kusoo tiriyo tacab beelay, jaamacad baan u diray, jaamacaddii wuu soo hadda jaamacadda sidai hooyadii xaq ugu leedahay baan xaq ugu leeyahay, intaas oo sano anaa jaamacadda bixinayay.
Adaa bixinaya jaamacaddana?
Haa. Waan kusoo tiir beelay, waan kusoo tacab beelay.
Kuwa carruurtii ka hoos qufacaya. Ya. Ilaa haysa, ilaa hadda haysa carruurtii. Ya. Ya. Waa naagtii adduunka ugu fiicneyd buu jeega leeyahay.
Cabdiqaadir oo wuu iga wada madoobaaday, waa istuuraya, may soo celin kartaa?
Haya.
Yabo.
Haya abaa haya.
Soo celi hay.
Aboo Cabdiqaadir, ani waa ku salaamay, ma og tahay?
Cabdiqaadir
Kaa qaada abaa maxaa.
Aboo adi horta su'aalan ku warsana. Aboo, maxaa maalin kasta waxaan aa cuntid, maxaa waay wax lee ruugee markii lagu arko?
Lows le waay abaa, lows le.
Aboo ani waa ku nacnacooya, waxoogaa qalbiga nacnaco waa isoo galooya.
Haya abaa, isugu waay haya, sheekadaa dhammaatay kuu sheeg warramaya.
Ee gabadha ha timaadano, ma imaan be?
Waan joogaa, waan joogaa qurxee.
Way joogtaa, way joogtaa.
Haye.
Marka ilmo yar baa igu qufacay, raalli ahaada. Marka waxaa dhacday inaa maaragtay hooyadii ii calcaashay, ay tiri hooyo macaani, anigu hayn maayo, shaqana kuma lihi, adiga hal mid baan ku odhanayaa. Ninkaas iyo naagtaasi waa 20 jir, way ku leeleegyihiin, ilmahaaga saad u korsatay ilmahooda u korsadaan u tuur.
Dee waa runteeda.
Waa 20 jiro bay tiri. Sida shalay iyagu isku calmadeen, maanta reerkooda iyo ilmahooda ha haystaan.
Haya.
Muudgal qofkaasoo.
Anaa gelinaya. Waar muudgal kuute kuut.
Geenya soo celi.
Haya.
Waxaan ku iri hooyo dhib ma laha, carruurtan iyo ilmahaygu waa isku mid.
Mid maaragtay iyo anfici doonana Rabbi baa og. Anu intii aan maaragtay hayn karo ilmaha waan haynayaa, laakiin markay xanuustaan haleelo ogaado sidaan hadhow eedi iiga raacin.
Mhm.
Isaga telefoon igama qabto. Maaragtay waa ninkaa iska wanaagsan.
Ma ninka Ma ninka carruurta oo haysta telefoonka ma qabto?
Igama qabto, maa habeen duhurku ii keenay baa iigu dambeysay.
Dee walaal, markaa maxaa kaasi ma xanuunsanta adu markaa?
Dee walaa carruurta miyaan tuuraa?
Kow lagu dhufay.
Carruurta miyaan tuuraa markaa?
Anaa bala ku dhegeysan.
Ilmo yar oo sabiya oo wuxuu geystay jirin oo wuxuu og yahay aysan jirin maan tuuri karayaa?
Haya.
Oo ilmahayga maaragtay la dhashay la dhiiga may waa anigu taa waa samayn kari waaye. Ilmihii waan hayay. Ilmihii muddo 6 bilooda sidaan ku hayay ayaa waxaa dhacday hooyadood soo ogaatay inaan anigu hayo. Dagaal bay ku soo qaateen: ayaa ilmahayga isinaya, ilmahayga huuri taabanaya, ilmahayga huuri sidaan dhanaya ilmahayga. Carruurtii baan ugu labisay, dharkoodii baan u diyaariyay. Walaal baan ku yiri, qayliya buuq yare, hadal badan nac, ilmahaaga soo kama ahaa. Anigu intaan ku miyaan kaa kaxaystay? Miyaad i taqaani?
Mm.
Miyaynu isnaqaanay? Ilmahaaga waa kuwaasi. Ee waxaan ku yiri, walaal kaxayso, welibana eeg inay ku caafimaad qabaan.
Mm.
Waa kuwaas quruxdaasi leeyihiin, walaal kaxayso, abaalna kaagama rabo, dar Ilaahay baana ilmaha u hayay.
Mm.
Waa kuwa ilmihii intay kaxaysay meel uu ku qayilayo ugu geys.
Mm. Wallahi naaga adag bay ahayd. Inta adiga kaa soo qaaday ilmaheedii bay soo qaylay u geysay. Wallahi fariid bay ahayd.
Haa.
Taas way kaa fariidsanay. Hee.
Meel uu ku qayliyo intay ugu geysay oo dhagax ku arjintay oo dakhartay oo wax walba ku samaysay
Hee. Hee.
ay ilmihiina dulkeys.
Hee. Mm, mm, mm. Labada dumar tee baa fariisan? Ma tan baa fariisan mise ta kale? Tee baa fariida labada hablood? Hee. Tee baa labadooda fariida? Mhm.
Waxaa dhacday anigu carruurta 6 bilood baan hayay. Way iga kaxaysatay, isagiiba u geysay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, maxaa carruurtii aan kaaga iman? Carruurta hooyadoodii dhashay ee dihatay ee sagaalka bilood ur ku jirtay maan u diidi karaa?
Mm.
Teeda kale baan ku yiri, dad carruurta dan ka leedahay ee 6 bilood baad igaga maqan tahay, carruurta waad u imaan lahayd, waad ila ogaan lahayd.
Hee. Hee.
Maya, waan qaldamay, carruurtii halkan ma qabanaya baan ku yiri. Carruur marna hooyada xagga intay ishiido dagaal igu imanayso, marna dariiqyada idinku maxaa horta aniga miyaynu isqabnaa? Maya, maxaaba iskeen dhex dhigayba?
Mm. Raaca hablo waa fariidiinba. Ogaasaa fariiday dhaheen. Yaa.
Maxaaba inaga hadeer maxaa iska
Taa ninkeeda bilinaysaa fariiday dhaheen hablihii. Haye.
Maxaa inaga hadeer iskaga kaan xidhan? Waxba. Carruurtaadi ma haysataa? Haa, hooyadoodii dhashay bay ka soo kaxaysatay. Mar dambena iima imanaysid, iimana keenaysid, nabad iyo caano inagu kala wad.
Mm. Mhm.
Wuu iga aamusay, wuu soo orday. Cabdiqaadir oo carruurtii intuu guriga keenay albaabka gargaraacay buu big.
Stop. Carruurtii intuu albaabka garaaco soo dhex dhigay u baxsaday. U carara.
Wuu baxsaday. Haa.
Lagaga carar carruurtii.
Waa carruurtiyo maanta sidii layga kaxeeyey gidigii maanta suuq taagnaa, marna laysku dul shiidayay, marna laysku dul eryanayay. Ilmihii baan iska soo hoystay.
Adkaatay. Adkaatay wallahi. Hay.
Ilmihii baan soo hoystay 6dii subaxnimo markay ahayd maxkamadda aniga ilmihii isku raacna.
Mm. Hee.
Waxaan ninkaa iyo naagta dibjirintaba carruurtaa dhalay.
Mhm.
Carruurtaa inaad iga reebtaan maxkamadda iyo inaad ii saxeexdaan ninkaa iyo naagtaasi aysan iigu iman, noo kala doora.
Mm. Mm. Hee.
Lagu saxeexi maayo ba la yidhi, carruurtan dad baa dhalay.
Mm.
Dadkii dhalay baan raadinaynaa. Iyadii telefoonka waa xidhatay, isagu waa xidha. Hooyadii baa loo yeedhay, hooyadii baa gaadhi lagu soo qaaday. Waxay tiri, allihiin allamaya, carruurtaas anigu mas'uul kama noqon karo oo ma arki karo oo ma doonayo.
Mm. Hee.
Nin iyo naag waalwaalan baa dhalay, waa dad waalwaalan. Maxaakamada iyo dowladda dad qaadan lahaydeen iyo dad gabadha u saxiixi lahaydeen rabta, berri baa lagu dilayaa, kolley waa isku ogahay.
Hee.
Idinka idin taala. Carruurtii anaa laysoo saxeexay, waxaa lagu yiri haddii ay ku yimaadaan annagana soo wac.
Mm.
Carruurtii baan soo kaxaysta.
Haye.
Sidii baan carruurtii ku korsaday. 2 sannadood markay marayeen waan carruurtii koriyey, waan iska guursaday. Nin baan isguursanay markaas.
Haye.
Nin baan isguursanay. Ninkii baa maaragtay ila koriyey labadii baadida ahaa, ilaan waa iska baadi haddaana dhalin, iyo kaygii yaraa iyo laba kale ninka dambe u dhalay. Shan soo ma aha?
Aad iyo aad.
Shantaasan Cabdiqaadir oo hayaa ilaa haddeer. Ninkii iyo naagtii. Naagtii waaba marmari soo wacda. Isagii meeluu ka baxay, dib jir weynaaday buu ahaa. Jacaylkiisi waa iga ba'ay. Ilaahay nin baariyuu i siiyey oo wanaagsan, oo kuwan uuna dhalin iyo kuwan anigu aana dhalin iyo kuwiisu iskugu mid u yihiin, oo aad yaabaso, oo miskiina, ma fahantay, oo shaqaysta.
Maasha Allah.
Marka horta ilmahaas maad aragtay, sidii baan ku hayaa ilaa haddeer, sidii baan ku hayaa. Cid igu soo dabagashay ma jirto. Hooyadood baa marmari soo wacda, marba meel bay ilmo ku dhashaa, marba meel bay ilmo ku dhashaa, kaga dhaqaaqdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhakhtar xataa intay ku dhashay iskaga tagta.
Wallahi gabadh fiican wey gabadhaas. Maasha Allah ya rab. Ilaah u gargaar.